Maskaxdaadu way sahlan tahay in ay cabbirto afar shay, laakiin maaha shan. Waa kan sababta. Dhaqdhaqaaqa neerfaha ayaa muujinaya in maskaxdu isticmaasho habab kala duwan si ay u tiriyo ilaa afar iyo shan ama ka badan. Tufaax cagaaran oo ku jira sanduuq ku yaal miis alwaax ah. Imise tufaax ah? Bini'aadamku waxay isla markiiba ku qiyaasi karaan afar shay ama wax ka yar, laakiin tirada badan ayaa keenaysa caqabad dhibcaha. Adela Stefan 500 b iyada oo loo sii marayo Getty. In ka badan qarni, cilmi-baarayaashu waxay ogaadeen in dadku guud ahaan aad ugu fiican yihiin qiyaasaha indhaha ee afar shay ama wax ka yar. Laakiin waxqabadka qiyaasida tirooyinku si aad ah ayuu hoos ugu dhacaa, isagoo noqda mid gaabis ah oo u nugul khaladka marka loo eego tirooyinka waaweyn. Hadda saynisyahanadu waxay ogaadeen sababta: maskaxda bini'aadamku waxay isticmaashaa hal farsamo si ay u qiimeeyaan afar ama ka yar shay iyo mid ka duwan marka ay jiraan shan ama ka badan. Natiijooyinka oo lagu helay iyada oo la duubay dhaqdhaqaaqa neerfaha ee 17 ka qaybgalayaasha bini'aadamka ayaa dejinaya dood dheer oo ku saabsan sida maskaxdu u qiyaasto inta shay ee qofku arko. Natiijooyinka waxaa lagu daabacay Dabeecadda Aadanaha ee Dabeecadda 2 Oktoobar. "Natiijadu waxay khusaysaa fahamka dabeecadda fikirka," ayay tidhi cilmi nafsiga Lisa Feigenson, oo ah maamulaha la agaasime ka ah shaybaadhka kobcinta carruurta ee Jaamacadda Johns Hopkins ee Baltimore, Maryland. Asal ahaan, su'aashu waa mid ka mid ah qaab dhismeedka maskaxda: waa maxay dhismooyinka dhismooyinka ee keena fikirka aadanaha? Dood qarni jirtay. Xadka awoodda aadanaha ee lagu qiyaasi karo tiro badan ayaa ka yaabisay jiilal badan oo saynisyahano ah. In 1871 dabeecadda Article 2, dhaqaalayahan iyo caqliyaqaan William Stanley Jevons ayaa ku tilmaamay baaritaankiisa xirfadihiisa tirinta, wuxuuna ku soo gebagabeeyey in lambarka shanaad uu ka baxsan yahay xadka takoorka quman dadka qaarkiis ugu yaraan. Cilmi-baarayaasha qaar ayaa ku dooday in maskaxdu isticmaasho hal nidaam oo qiyaas ah, mid si fudud u saxsan tirooyinka sare. Kuwa kale waxay qiyaasayaan in farqiga waxqabadku uu ka dhashay inay jiraan laba hab oo neerfaha oo kala duwan si loo qiyaaso walxaha. Laakiin tijaabooyinku waxay ku guuldaraysteen inay go'aamiyaan nooca saxda ah. Sida moodooyinka maskaxeed ee maskaxdu u beddeli karaan qalliinka suuxdinta. Kadib, koox cilmi-baarayaal ah ayaa helay fursad naadir ah oo ay ku duubaan dhaqdhaqaaqa neerfayaasha shakhsi ahaaneed ee gudaha maskaxda dadka soo jeeda. Dhammaantood waxaa lagu daweeyey qalal isbitaalka Jaamacadda Bonn ee Jarmalka, waxaana maskaxdooda la geliyey microelectrodes si loogu diyaargaroobo qalliin. Qorayaashu waxay tuseen ka qaybgalayaasha 17 sawirro meel kasta oo 0 ah ilaa 9 dhibcood oo shaashad ah nus ilbiriqsi, waxayna weydiiyeen inay arkeen waxyaabo aan caadi ahayn ama xitaa tiro shay. Sida la filayo, jawaabaha ka qaybgalayaashu aad bay u saxnaayeen markay arkeen afar dhibcood ama ka yar. Cilmi-baarayaashu waxay horay uga barteen cilmi-baaris hore 3 in ay jiraan neurons khaas ah oo la xidhiidha tirooyin gaar ah oo shay ah. Qaar ka mid ah dabka ugu horreeyaan marka lagu soo bandhigo hal shay, qaar kalena marka lagu soo bandhigo laba shay iyo wixii la mid ah. Falanqaynta dhaqdhaqaaqa neerfayaasha ee ka qaybgalayaasha ayaa muujisay in neerfayaasha ku takhasusay tirooyinka afar ama ka yar ay si gaar ah uga jawaabeen oo ay door bidaan nambarkooda. Neurons oo ku takhasusay 5 ilaa 9, si kastaba ha ahaatee, waxay si adag uga jawaabeen nambarka ay door bideen, laakiin sidoo kale tirooyinka islamarkiiba ku xiga kooda. Neurons tiro badan. Mar kasta oo tirada la doorbido waa yaraanta xulashada neerfayaashan, ayuu yidhi la qoraa Andreas Nieder, oo ah cilmi nafsiga xayawaanka ee Jaamacadda Tubingen ee Jarmalka. Tusaale ahaan, neurons-yada gaarka ah ee saddexda ah ayaa keliya dabka ka qaadi doona jawaabta tiradaas, halka neerfayaasha doorbida 8 ay ka jawaabi doonaan 8, laakiin sidoo kale 7 iyo 9. Natiijo ahaan, dadku waxay sameeyeen khaladaad badan markay isku dayeen inay qiyaasaan tiro badan oo walxood ah. Tani waxay soo jeedinaysaa laba nidaam tiro oo kala duwan oo maskaxda ah. Nieder wuu yaabay, maadaama uu hore u maleeyey in uu jiro hal farsamo oo keliya. "Wakhti adag ayay igu noqotay inaan rumaysto in run ahaantii uu jiro khadkan kala qaybiya. Laakiin iyadoo xogtan laga duulayo, waa inaan aqbalo," ayuu yidhi. Feigenson ayaa ku raacsan gabagabada. "Kuwani waa natiijooyin aad u qurux badan," ayay tidhi, taas oo ku daraysa cilmi-baarista habdhaqanka oo soo jeedinaysa in laba hab oo maskaxeed ay caawiyaan inay matalaan tirooyinka shay.